Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa ee kasoo duulay Itoobiya oo la wareegay degmada Doolow iyo xogo sira oo laga helay qorshe Itoobiya ay doonayso inay ku sheegato in ay iyadu leedahay degmadaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Itoobiya oo ka laabatay aqoonsigii ay ku dhawaaqday in dhowaan ay siinayso maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiye. Haddaba maxaa isbedelay? Maxayse ka dhigan tahay tillaabada Itoobiya dib uga guratay hadalkan oo uu horey uga dhawaajiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed? Qorshaha lagu bedelayo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo heer gabangaba ah maraya iyo shakhsiga lagu bedelayo oo magaciisa la ogaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasi ah kala hadlay wasiirka ugu awoodda badan Turkiga. Haddaba maxay ahaayeen qodobada sida goonida la isku dultaagay? Maxaase ka jira in si weyn dowladdu ay ugu bandhigtay dowladda Turkiga in si dhaqso ay u fuliso heshiiska difaaca ee labada dal ay kala saxiixdaan? Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dacwad musuq maasuq salka ku haysa ka gudbiyey bangiga dhexe ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay usoo galeen qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, halkaasi oo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan lahaanshaheeda amaba in ay goosteen si la mid a heshiiska badda ay la galeen madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Itoobiya ay qorsheynayso in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku goosato. Dadka ku nool Doolow oo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo cusub oo Itoobiyana ay soo buuxdhaafiyaan degmadaas, kuwaasi oo aan ka qayb ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo ciidamadii horey u joogay oo tiro dheeraad ah iyo gaadiid dagaal oo culus ayaa lagu soo kordhiyey ciidamada Itoobiyaanka ah ee Doolow ku sugan. Sida ay sheegeen dadka ku sugan degmadaas, waxaa socda qorshe culus oo la ogaaday oo Itoobiya ay ku sheeganayso degmada Doolow lahaanshaheeda. Ciidamada lasoo dhoobay degmadaas ayaana hordhac u ah damaca Itoobiya ay ugu jirto Doolow inay sheegato iyo qorshaha guracan ee Abiy Axmed maamulkiisu mar kale uu doonayo inuu ku caddaysto xadgudubkiisa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa Gedo ka soo yeeray warar sheegaya in guddoomiyaha degmada Doolow Cabdi Maxamed Lafey uu aaminsan yahay in Doolow lagu daro dalka Itoobiya, taasi oo halis badan ay ka dareemayaan dadka reer Gedo, sida ay warbaahinta u sheegeen dad ku sugan Doolow oo dhankooda bixiyey xogta ku aadan in maamulka degmadaas xitaa Itoobiya uu kala shaqaynayo sidii ay dhankooda ugu biiri lahaayeen oo ay jiraan dana gooni ah oo ay ku wataan. Ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay isku wareejiyeen degmadaas. Dadka ku nool degmada ayaa cabsi badan ka qaba in Itoobiya ay ku dhiirato inay sheegato degmada oo awood ciidamadaasi ay ku qabsadaan. Inkastoo Itoobiya aysan toos u shaacin qorshahan, haddana guuxa ka jira magaalada Doolow ayaa ah in ciidamada halkaasi lasoo dhoobay ay hordhac u yihiin damaca Itoobiya fulintiisa. Maalmahan waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Itoobiya mar kale ay ku celisay in ay ku adkaysanayso fulinta heshiisyada ay la gashay Muuse Biixi. Sidoo kale warkan wuxuu ku soo aadayaa xilli wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu bartiisa Facebook ku qoray in Itoobiya aysan qaadan karin dhul iyo bad Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa Itoobiya wuxuu ku macneeyey mid ku jirta riya maalmeed, inkastoo uusan bixin faahfaahin intaasi dheer, haddana waxaa la aaminsan yahay in ay gaartay xogta cabsida ku aadan Doolow Itoobiya inay sheegato. Sidoo kale arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay in bisha Diseembar dalka ay ka saarayso ciidamada dowladda Itoobiya ee ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, balse Itoobiya ayaa diiday qorshahaas, waxaana arrinta hadda ka taagan Doolow loo arkaa tillaabo ay qaaday Itoobiya ka hor inta aan la gaarin qorshaha Soomaaliya ay iskaga ceyrinayso ciidamada Itoobiyaanka. Itoobiya in ka badan 8,000 askari ayaa ka joogta gudaha Soomaaliya. Waxaa hadda ay kusoo dartay tiro dheeraad ah oo ay doonayso inay ku qabsato qayb ka mid ah dhulkeenna, gaar ahaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana arrintan ay muujinaysaa halis culus oo dalka kusoo fool leh iyo qorshe kale oo Abiy Axmed uu doonayo inuu mar kale ku goosto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Abiy Axmed hore ayuu u caddaystay qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya.
Waxaana in Itoobiya taliyaha ciidamadooda uu ku dhawaaqo in ay qasab tahay in ciidamadoodu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya iyo tirada ciidamada ee kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday inay dalka ka saaraysa ciidamada Itoobiyaanka la keenay gobollada Gedo iyo Bakool ay muujinaysaa in Itoobiya ay doonayso in qaybo ka mid ah maamul goboleedyadaas iyadoo ay goosato oo dalkeeda ay ku darsato. Sidoo kale wasiirka dhallinyarada ayaa shalay wuxuu ku dhawaaqay in Itoobiya ciidamadeedu sababta marka horeba ay u yimaadeen Soomaaliya ay tahay in la isweydiiyo ka hor intaan laga hadlin bixitaankooda, qorshaha ay u yimaadeen inuu fulana qasab ay tahay. Haddana dhaqdhaqaaqyada socda ayaa turjumaad ugu filan hadalka wasiirkaas ee ku aadanaa in ciidamada Itoobiya aysan u imaanin nabad ilaalin Soomaaliya ee dhulboob iyo sidoo kale in Itoobiya dhul ay u qabtaan ay u joogaan gudaha waddankeena. Isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya kadib cabsida Doolow ku dhawaaqisteeda sheegasho ee Itoobiya ee soo baxday iyo dhankeeda Abiy Axmed xukuumaddiisa oo iyana dhankeeda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka arrintaas ay u qaadi karto, walow tani xaaladda ay uga sii dari karto. Haddii Itoobiya ay ku dhawaaqdo Doolow inay leedahay, tani waxay sababi kartaa dagaallo toosa iyo in Soomaalidu ay iska difaacaan Itoobiyaanka xarka goostay ee duulaankoodu uu cad yahay, qorshahooduna uu yahay inay goostaan dhul iyo bad wixii Soomaaliya ay ka heli karaan, awoodna ay ku qabsadaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Itoobiya ayaa dib uga guratay qorshihii ay ku dhawaaqday in dhowaan ay ku aqoonsanayso maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiye, kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed arrintaas horey uga dhawaajiyay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in tani khilaaf xooggan ay ka dhex abuurtay xubnaha ugu sarreeya dalka Itoobiya, ayna sababtay in si deg dega looga laabto hadalkaas. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya ayaa qoraal hadal badan abuuray oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid milatari, ayuu ku yidhi qoraalkiisii hore wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya. Balse saacado kooban kadib waxaa hawada laga saaray qoraalka uu soo dhigay wasiiru dowluhu bartiis X ee horey Twitter loo oran jiray, kaasi oo u muuqday in gebi ahaanba la tirtiray, islamarkaana amar uga yimid madaxda ka sarreysa lagu bixiyey. Dad badan ayaa u fasirtay in Itoobiya ay gaabsanayso oo hadalka arrintan ku aadan aysan doonaynin in xiisadda uu sii adkeeyo, sababo farsamo ugoodna qoraalkaas looga saaray bogga X ama Twitter ee wasiirka. Haddaba muxuu ka dhigan yahay qoraalkan iyo sidoo kale dib u tiristiisa? Maxamed Mukhtaar oo ah wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya ahna falanqeeyo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa wuxuu ku tilmaamay arrintan mid aan wax badan ku soo cusboonaysiinaynin waa halka ay kala taagnaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiiru dowlaha warshadaha ee Itoobiya waxa uu ka hadlay heshiiskii ay la gaartay Somaliland inuu sax yahay, taas ayuu ka hadlayey maadaama Itoobiya arrin ay muddo dheer doonaysay ay hadda u taagan tahay fulintiisa. Hadalkiisa wax uu daba socdaa heshiiska ee ilama ahan inuu wax cusub ka hadlay, ayuu yidhi. Wasiirku oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku sii daray in qoraalka laga saaro barta X ee wasiirka uu ku soo qoray waxa ay u muuqataa in looga saaray qaab farsamo. Uma malaynayo in go'aanka Itoobiya ay wax iska beddeleen amaba ay tahay sabab kale, hase yeeshee waa qorshe kale oo maldahan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax saansaan ah oo haba yaraatee muujinaya in ay degtay xiisadda u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya, amaba Itoobiya wax tanaasula ay ka samaynayso qorshaheeda ay doonaysa inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Somaliland waxay aaminsan tahay in aqoonsigu uu ugu horeeyo, markaa kadibna ay heshiis la geli karto dowladda Itoobiya, halka Itoobiya ay leedahay marka dhulkana la siiyo ayaan aqoonsanaynaa. Taas ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid halisa, laakiin weli ma caddaa oo guddi farsamo ayaa loo saaray, ayuu wasiirku hadalkiisa kusii daray. Bilowgii sanadkan Itoobiya ayaa qaaday tillaabooyinka ugu horreeyey ee ay doonayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa tillaabooyinkaasi ay dhaliyeen xiisad culus oo labada dal ka dhex qaraxday, taasi oo gaartay in xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya ay u jartay Itoobiya, safiirkoodii la ceyriyo, safaaradoodii la xiro, sidoo kalena laga mamnuuco oo la amro in albaabada la iskugu dhufto qunsuliyadaha Garoowe iyo Hargeysa.
Waxaa loo yaqaanaa heshiiska is-afgarad ee ay wadagaleen labada dhinac MOU. Somaliland danta ugu weyn ee ku jirta ee ka leedahay waa in ay aqoonsi ka hesho dhinaca Itoobiya. Itoobiyana danteedu waa inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo dekeda ay ka samaysato, sidoo kalena saldhigii ay uga samaysay ciidamadeeda badda. Waxaana arrintaas ku diiday dhammaan dalalka caalamka oo wax taageera ayuu uga waayay Abiy Axmed, waxaana uu ka dhaxlay guuldarrooyin dhinaca diblomaasiyadda ah oo dhaawac xooggan ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya kusoo gaaray. Hase yeeshee weli wuxuu ku adkaysanayaa in heshiiskaas uu fulo, si kastoo ay ahaatay waddo kastoo loo marana qasab ay tahay in Itoobiya bad ay hesho si ay dekad u samaysato, ciidamadeeda baddana saldhig ay u yeeshaan. Si kastaba xiisadda labada waddan ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa oo cirka isku sii shareeraysa, waxaana tillaabooyinka Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay qaadayaan ay u muuqdaan kuwii soo afjari lahaa qorshaha dhulboobka ee Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa dagaalo toosa qarxin kara, iyada oo Soomaaliya heshiis difaac ay kula jirto dowladda Turkiga, sidoo kalena ay haysato taageero xooggan oo dhinaca dibadda ah oo dhammaan dowladaha caalamka xiriir diblomaasiyadeed oo sal adag leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la abuurtay. Suurtagalna ay tahay in haddii dagaal ay ka dhex qarxaan labada wadan cunaqabateyna la saaro dowladda Itoobiya, sidoo kalena Soomaaliya ay hub culus iyo taageero dagaaladaas ku aadan u hesho sidii ay iskaga difaaci lahayd xukuumadda Addis Ababa ee duulaankeedu uu cad yahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Waxaa bannaanka yimid heer gabangabaan maraya qorshaha xilka looga qaadayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo xogo laga helay shakhsiga lagu bedelayo. Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in xilka uu ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan sargaalka loo badinayo in loo magacaabo taliyaha ciidamada xoogga dalka si uu la jaan qaado howlgallada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka laga fuliyo si loo soo afjaro kooxaha argagixisada ah. Sargaal lagu magacaabo Jenaraal Garabey oo hadda madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga kula sugan dalka Turkiga ayaa la sheegay in la qorsheeyey in xilkaas loo magacaabo, beesha uu ka soo jeedana waa beesha madaxweynaha. Jenaraal Garabey waa sargaal caan ah, wuxuu aad ugu dhow yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee dalka oo xilligii madaxweynaha uu ka ahaa waddanka uu la soo shaqeeyey. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku fiican yahay hogaaminta dagaalka, mar ayuuna ku dhaawacmay dagaal ay ciidamadu kula jireen kooxda Al-Shabaab. Khamiista soo aadan ayaa xoguhu tilmaamayaan in shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya looga dhawaaqi doono magacaabista sargaalkaas loo wado taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana dhici karta in dib u dhac uu ku yimaado qorshaha magacaabista taliya cusub oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee hadda Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dhowaan wuxuu ka hor yimid hoggaano cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo kordhiyey taliska. Arrintaasi ayaa digreeta madaxweyne lagu sheegay, waxaana ay ku timid soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga ay taliyaha xoogga dalka u bandhigeen inuu shaaciyo warqaddii lagu magacaabay hoggaanka cusub oo ahaa 4 sargaal, balse taliyaha ayaa diiday, waxaana ay u xayirneed habeenno. Goor dambe waxaa baahiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo adeegsanaya warbaahinta dowladda. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa aada isku khilaafsan, iyagoo dhowr jeer isku qabtay shaqada ciidanka. Madaxweynaha ayaa ka gaabiyey in khilaafka labada nin ee soo noqnoqday wax laga qabto, caqabad ayayna ku noqdeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay waday. Xogta aynu helayno waxaa intaas ay kusii daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka mar kale u soo bandhigay taliyihii kan ka horreeyey Jenaraal Odowaa, balse waxaa xubnaha xogtan aynu ka soo xignay ay sheegayaan in Odowaa magacaabistaas uu ku xiray shuruudo uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka uu hal qof u magacaabo si looga baaqsado khilaafka joogtada ah ee wasaaradda difaaca qaranka iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba waxaa hadda la wada sugayaa taliyaha cusub ee loo dhiibi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si uu uga qayb qaato hoggaanka ciidamada iyo sidoo kale dardargelinta howlaha adag ee horyaalla dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in dhowaan la bilaabo dagaallo xooggan oo cir iyo dhul ah oo lagu qaadayo kooxda fariisimaha ay ku sugan yihiin si loo soo afjaro, islamarkaana waddanku uga xoroobo qalalaasaha dhinaca amniga.
Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Ankara waxaa kulan ay kula qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka mid ah wasiirada ugu awooda badan maamulka madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay arrimo quseeya iskaashiga labada dal iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulankaas ku weheliya wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Kulanka waxaa si weyn loogu gorfeeyey sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sida ilo xogogaal ah ay warbaahintu u sheegeen, waxaa Soomaaliya ay ka codsatay Turkiga in dhinaca duqeymaha si buuxa looga taageeray ciidamada dowladda si ay guulo waaweyn uga keenaan dagaal dhowaan la doonayo in la qaado oo saf ballaarana. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in Turkiga uu oggolaaday taas oo wax shuruud ah uusan ku xirin, iyadoo kulankan lagu qorsheeyey sida uu noqon doono howlgalka ciribtirka kooxda iyo wejiga xiga ay ku howlgeli doonaan ciidamada Turkiga iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa si buuxda waxay u soo gelayaan hawada si ay kooxda duqeymo ugu geystaan. Waxaa la isku afgartay inay ka howlgalaan deegaan kasta oo Soomaaliya ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku sugan yihiin, waxaana hagi doonaa diyaaradaha saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa natiijo weyn waxay ka keeni karaan dagaalka kooxda lagula jiro, waxaana tusaale cad u ah howlgallo hore ay uga qayb qaateen oo gudaha dalka ka dhacay guulaha laga gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waa nin awood badan oo dhowaan ka yimid madaxa sirdoonka dalka Turkiga, waa gacanta midig ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kulankan lagu tilmaamay mid miisaan culus u lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro badan ku bixiyey Turkiga, sidoo kale wuxuu maray dalal kale oo reer Yurub ah, isagoo dhammaantood weydiisanayay kaalmo dhinaca militariga ah iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta Soomaaliya iyo sidoo kale dib u soo kabashada waddanka oo ka soo baxaya xaalad mugdi ah burburkii uu galay awgiis, haddana waddada horumarka cagta saaray. Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa warqad uu dhowaan u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay musuq maasuq iyo wax isdabamarin xooggan oo ka jirta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa dacwad ka gudbiyey bangiga, waxaana uu sheegay in dhaqaale badan la lunsaday, isagoo madaxweynaha ka dalbaday in dowladdu baaritaano ay samayso. Inkasta oo digniino hore la soo saaray, haddana hoggaanka bangigu waxa uu sii wadaa inuu ku dhaqmo dhaqamo ka baxsan anshaxa oo ay ka mid yihiin laaluushka, hantidhowrka, eexda iyo sidoo kale been abuurka warbixinada hay-adaha caalamiga ah sida IMF iyo Bangiga Adduunka, ayuu ku qoray xildhibaanku dacwadiisa. Xildhibaanka ayaa soo bandhigay saddex qodob oo ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee walaaca xooggan ku abuuray. Kow waa laaluushka iyo qaraabakiilka. Hantidhowrayaasha waxaa lagu laaluushaa inay iska indhatiraan ismaandhaafka jira, iyadoo shaqaalaysiintu ay u xaglinayso qaraabada siyaasiyiinta, taasi oo wiiqaysa mudnaanta iyo hufnaanta. Labo, warbixin been abuura. Warbixinada IMF iyo World Bank waxaa laga been abuuraa sida ay yihiin, taasi oo halis gelinaysa kalsoonida Soomaaliya iyo taageerada dhaqaale. Arrinta saddexaad waa qarashaadka aan la fasixin. Lacagaha waxaa loo weeciyaa in si shakhsi ah loo isticmaalo, sida safarro aan loo baahnayn iyo bixinta adeegyo aan jirin. Xildhibaan Abiib waxa uu dalbanayaa in la sameeyo guddi baaris oo madax bannaan oo soo celiya arrimaha ku aadan dacwaddan, sidoo kalena baaritaano ku sameeya bangiga dhexe. Si kastaba, waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladdu si adag ay ula dagaalamayso musuqmaasuqa, marar badanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo lagu helo wax isdabamarin. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.